Youtuberada caddaanka ah ee Soomaaliya imaanayo bilahan ha laga digtoonaado, indhaha ha la furo. Waa phase two marka calashaan marka hadhow la laabto programka ka shacab ahaan, macnaha waxa annaga indhaheena aan ku arkeenno malihii u dambeeyey zaa'id bay usoo badanayeen, taasoo
Cabaayadihii ugu dambeeyey from Dubay, qiimuhu waa mid ku raaligeliya, keliya 45 euro. Wixii faahfaahinah kala xiriir.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo nosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolbuunta wanaagsan. Maantay barnaamijka aan wado waa digniin, waa afeef, waa barnaamij macnaha xaalado fara badan oo jiro awgood dhalinyaro fara badan ay tabinayaan. Waa barnaamij aan rabo inaad meel dheer gaarsiisaan. Barnaamijka noocaan oo kale ah like-ta iyo share-ta meel dheer gaarsiiya si taxadar iyo digtoonow ummadda Soomaaliyed dhan u wada qaadato. Barnaamijka meel dheer hala gaarsiiyo. Haddii aan uga tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furo. Commentigu wasiir waa kaa hayaa. Markaan shaqadeeda aniga aan qabsado, commentiga wasiir waa kaa haynaa, macnaha like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waa yahay, horta maadaama wadan xaalad burbura ka soo baxay aan nahay, dalxiisyada noo imaanayo waqti dheer waana farxad gelin jireen. Waa anagii dhihi jirna dalxiisayaasha noo imaanaya calashaan gacmo furna lagu soo dhaweeyo. Mar walba waxaan taagnayn wadankeena sawirka caalamka uu ka haysto in sawir ka duwan macnaha bulshada caalamka la tuso. Laakiinse markii ugu horeysay tashiish baa hadda soo furmay, qulub baa galay, qulqulatooyin, macnaha xaalado taagtaagaa bilowday. Aan idinka dabageeyo waqti xaadirkan waxa ugu badan ama dadka ugu badan ee haddeer ka soo baxaya ee Soomaaliya usoo dalxiis tegaya waa dadka Maraykan ka soo baxaya, siiba waa dadka content creatorska ah, ma aha dadkii shacabka caadiga ahaa. Dhalinyaro badan oo se wallahi haddeer waxay taagan yihiin xaaladda ka jirta wadankii iyo weerarkii Soomaalida lagu hayay. Waxaa bilaaban karta propagandadii phase-kii labaad ee dadkan ay qorsheeyeen. Waxaa laga yaabaa youtubero badan oo MAGA ah ama tiktokers fara badan in Soomaaliya ay yimaadaan si muuqaalo qaab daran, muuqaalo xun. Hadda muuqaalkan oo kale fiiri, ninkan waa soo degay. Annaga haddaan shacab nahay, waxaana loo soo gudbinayo kolley maalmaha ay joogaan waa wax indheheen u roon, laakiin marka ay laabtaan natiijada iyo resultiga ay soo bixiyaan waa waxaana dhaawici doona. Marka hadda muuqaalkan oo kale, ninkan uu soo degay, nin askariyayo meel mataqaanaa ka cunteynaya, meel ku cunteynayo kaabadoo kale ah buu duubay, checkpointiyo duubaya. Muuqaalada noocaan oo kale ah marka waa muuqaalada la rabo, waa muuqaaladii safetiga ka hadlayay, waa muuqaaladii hadal walba oo uu Trump sheegay. Maadaama doorashadii haddeer golaha ay soo dhowdahay, hadal walbuu Trump sheegay muuqaalo face garaynaya ama smash garaynayo doorashada la geli doono, in cadeymo looga dhigo ragga dimuqraadiska ah inay taageerayeen dadka noocaasa, wadankooda noocaas yahay, cadeymo laga keenay, muuqaalo laga keenay dadka. Fiiri, macnaha waa phase one dadka Maraykanka joogay ahayd, laakiin haddeer phase two waa Soomaaliya dhexdeeda laga kulmaysan doonaa. Bulshada Maraykanka waxaa loo geyn doonaa muuqaalo leeyahay: "War madaxweynahan waa Trump, waa nin daacada, wuxuu Soomaaliya ka sheegaya waa kuwaana," ayagoo cadcad oo cadayntooda wata, si dadkii maskaxdooda loogu adeegto. Inay fahanteen u malaynaya inay youtuberiska ama content creatorska ay badin. Hadda gabadhaan oo kale fiiri, waxay leedahay Turki baan ahay, ka soo jeeda sidoo kale Vienna, laakiin accentigii adeegsanaysa ama Ingiliishka ku hadlayso xogaha waa American.
It's the first time in Mogadishu, so we're here for 3 hours, but I love it. It's amazing.
Yeah. Thank you. Thank
Waa wax la baran karo, of course, waa wax mataqaanaa ay ku baran karto iyadoo wadankeeda joogta ama iyadoo Austria joogta. Laakiin haddana dadka markii rabaan inay wadankan fataalaan ama wadankan ay sawir khaldan ka bixiyaan, dadka la iska soo horumarinayo waa dadka Turkiga ah iyo dadka Eeshiyaanka ee Soomaalidu aysan waxyaalaha dhibaatada ah kala dhexeyn, suspectiga aan laga qabin. Qofkaasoo kalea lagu keenaya, qofka bulshada la hadlaya laga dhigayaa. Ujeedkulaas wuxuu yahay in behind the scene muuqaalada loo baahan yahay la qabsado, marka Maraykan lagu noqdana in muuqaaladii tafatiran oo cadeyntooda wata in lasoo wada bandhigo. Maxaa marka xala? Horta haddaan shacab nahay annaga, inta dadkan ay joogaan muuqaalada noocaan oo kale ah, iyadoo liida shaaha lagu cabayo xeebta, iyadoo la ammaanayo, muuqaalo noocaas oo kale ah baana loo soo gudbinayaa. Hal hal muuqaal oo kale waa iska jiraanoo meelo checkpointyo ah iyo meelo mataqaanaa aan necessary ahayn in la duubo, qof qof duubaya waa jiraa, laakiin 80% ayadoo xeebta la baashaalayo oo xeebta la soco, muuqaaladaas keliya anagana soo gaarayo. Taasna waxba kuma xugmin karno.
Annagu waagu wuxuu nagu beryi doonaa marka Maraykan lagu laabto, intii muuqaal ee sidii hoose loo duubtay intii lasoo tafatiro, meediyaha dib loo soo dhigo. Markaas annagu waagu nagu beryi doonaa. Dowladda, dadkan meel bay ka soo galeen, meelna way ka baxayaan. Immigration bay ka soo galeen, immigrationna way ka baxayaan. Waxaa loo baahan yahay dadkan marka ay baxayaan, immigrationkaas inta muuqaalay wataan, cajaladaha ay wataan, memoryada ay wataan, in mataqaanaa la baaro. Maxaa laakiinse haddaaba doorasho iyo buuq iyo wax lagu jiraa. Wallaahi bilaah, qoladan waxaa moodaa waqtigii ugu macaanaa inay nala fiirsadeen. Wallahi haddaaba siyaasiyiintii ayagaaba doorasho iyo buuq ku jiraba, yaa immigration wax soo galay wax baxayaa ka gaaraya? Xilligan oo kalena mid iska caada qaata ah oo lacag yar intuu ka qaato dadkii fasaxaayo ah haddeer immigrationka joogo waa ogahay, ama mataqaanaa wasaaradda dalxiisayaasha ama wasaaradda adiga macnaha wixii ciddii ku shaqo leh. Laakiinse waxaan gaarsiinaynaa siyaasiyiinta Soomaalida ah ee waqti xaadirkan isku mashquulsanow, bal haddiidan idinku idin qaban karayn inaad amarkaa soo saartaan oo dhahdaan qof walba oo wadanka ka baxaya, qof walba oo cadaana ama content creator cadaan oo wadanka ka baxaya, in muuqaalada iyo cajaladihiisa iyo kaamiradiisa iyo memoryadiisa inay baaritaan ay maraan. Keliya wax hadda loo baahan yahay ama xalka ugu dhow waa halkaas. Waa la isdhex fadhiyaa, youtubero badan in lasoo diray dhalinyarta say wallahi daa fiiriya ee Maraykan ku nool, rag youtubera ay garan jireen cunsuriin haddeer Soomaaliya shaah ku dhex cabaya oo muuqaala ka soo duubaya. Ma filaysaa marka dadkaas inay muuqaalo qurux badan kaasoo duubi doonaan? Waa maya. Marka waxaan codsan lahaa in la digtoonaado. Dhalinyaradii waa dhaweed mataqaanaa nadaafadda iyo bilaabay ololaha nadaafadda, waa mahadsantihiin. Xilliyo adag oo dad raba in xuma xumaha Soomaalida doorasho ay ku galaan. Fiiri dhibaatada wax idiin keenaya wax kale maha, ajandaa noqoteen, propaganda iyo ajenda iyo daraamaad noqoteen. Dad cadaan oo guryahooda joogaa cadkii wax lagaga dhacsan lahaa codkaad noqoteen. Wadamo kaloo badanna way jiraan oo xaaladaas la soo kulmay. Macnaha marka wax la yaab lama, wax la yaab laysu idinku noqonin. Soomaaliya sheegaysaa haddii gurigaaga intii lagugu soo galo kaamirad afka lagaa soo geliyo, hala yaabin. Kaamirada halkan lagaaga duubayo, Maraykanka dad joogo, odayaaloo tuulooyin yar yara joogo, TV bes daawadaa wax lagaga cunaya, codad lagaga dilinaya, la yaab yuusan kugu noqonin. Bro, ajandaa kusoo galay, ajandaas ajandaa kaga hortegi lahayd ama xalka iyo dawadii aa kaga bixi lahayd keliya waa inaad diyaarsato. Marka anu waa idin soo gaarsiiyey fariintaas. War content creators badan oo ama youtubers badan oo MAGA ka tirsan oo cunsuriyiina oo hadda kugu dhow la cadeynayo, "What a beautiful country", muuqaalo yaryar oo TikToka lagu soo gelinaya iyadoo Soomaaliya lagu amaanayo. Laakiinse inta laga leeyahay waxay tahay xagga duub, xagga ku qabo, xagga ka qabo, xagga ka qabo. Halkaana muuqaal yaroo qurux badana dhac lagu soo siinaa TikToka. Hadhow markii la laabto muuqaalada TikToka, delete keliya ku filan, madaxa laga taabanaa. Alaabtii oo cod la saaray oo diyaarsan oo wadan musuq maasuqa, wadan saana, wadanaan amni lahayn, wadanaa saana, calashaan barnaamij adiga dhan ku damage garaynayo. Kuna darsoo dadka ugu badan ee haddeer shacabka ah ee soo dalxiis tagaya Africa, soo dalxiis tagaya, meelihii aadka u tagayeen Soomaaliya ka mid ahayd. Intaana laga joojiyo oo dadkii film cabsi cabsi ah oo documentary oo kale ah oo muuqaal dheer oo cabsi cabsi ah oo in loo gudbiyo si dadka Maraykanka ee Soomaaliya imaanaya u yaraadaan. Adiga marka xaalado fara badanaa jiro, waxyaalo fara badanaa jiro, siyaasado badanaa jiro. Aniga kolley gaarsiinta intaan lahaa waa idin soo gaarsiiyey, idinkuna insha Allah sii gaarsiiya. Dowladdana waxaa ka codsan lahaa, war dadkaana iska soo fasaxdeen ee wadanka waxay ka duubeen iyo waxay wataan lama oge, markay baxayaan baljeekin marsiiyo. Barnaamijka maanta kusoo goginaya. Barnaamijka qoror baad iga diyaar comment qurux badan, like, subscribe.